Dafana calayka, dafana calayka amaamii fi ljanna. Yaa Bilaal, shanqadhaadii, kabahaaga shanqadhoodii ayaan jannada hortayda ka maqlee, maxaad igaga badisood halkaa ku gaadhay, buu rasuulku yidhi. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, anigu waxaan laazimaa tahaaradda ayaan laazimaa, meesha weysadu ay igaga jabtana waan ku weyse qaataa, deedna salaadna Ilaahay inuu ii qadaray baan tukadaa, intuu Alla ii qadaray baan tukadaa. Markaa buu nebigu ugu jawaabuu ku yidhi: haadihi hiya alatii balaqadka, ta aad maqaamka ku gaadhay waa weyse qabka aad laasimtay iyo markaad weyse qaadataan labada ragcadood ee tukanayso, taad maqaamka ku gaadhay waa taa, buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, qofka bini aadanka waxaa darajadaada kor kuu qaadaaya ee qiimo kuu yeelaaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maaddada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxa qofka bini aadamka kor u qaadaaya waa iimaankii camalka saalixa ah. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Wuxuu siiyey uusiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa, buu nebigu ku yidhi, laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Yaa Mucaad, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa salaad walba gadaasheeda inaanad ka tegin inaad tidhaahdid: Ilaahu, aniga waxaad igu kaalmaysaa, waxaad igu kaalmaysaa, Ilaahu, waxaad aniga igu kaalmaysaa daacaddaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan, cibaadada wanaaggayga. Maadda nebigu ma siinay ninka uu jecel yahay.